Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii ugu muhiimsanaa, ugu farxadda badnaa, ugu guusha weynaa ayaan kaaga wadaa Shabeelow iyo Camaaro. Shaqaan inka jiray, waan inka daala ayaantan, waan inka raaligelinayaa. Warkii ugu dambeeyey oo saaka update-ka ahaa ayaan ku siinayaa oo xalana kuusoo gudbin waayey. Shalay duulaana lagu qaaday nimankii khawaariijta ahaa, bartii hadda ka hor lagula dagaalay oo buurtii Gaadaay iyo Shabeelow dhul aaggiisii oo dhan dhowr jiho ayaa ciidamo tiro badan oo isgarabsanaya uga baxeen. Waxay tageen godadkii oo faaruq ah. Sida aan hore usoo sheegay, godadkan way ka wada baxeen nimankan, amiiradii meeshay ku jiri jireen. Waa kaa codsanayaa, si sharaf lahan kaaga codsanayaa, anigoo xil guntada ah, igu qaado khawaariij dagaalkeediia bilowda shalay. Share iyo like YouTube-ka iyo page-ka waa isku magac, YouTube-kana raac, follow meel walbana iga soo raac. Waryaa ina adeero macaanu garabkayga imaad aniga, waryaa xil guntada ku soo bir. Waxaan keenayaa update kasta oo xaqiiqaho run ah oo nimanka khawaariijta aan kaaga sheegaad xaqiiqsanaysaa. Waan soo sheegay inay godadka banneeyeen kana baxeen Shabeelow, anaa soo sheegay inay roob u adkaysan waayeen oo daadad qaadeen oo rasaastooda daad ka qaadana waa soo gudbiyey. Shalaa lagu duulay. Weerarka shala wuxuu ahaa in la isfara saaro meel alla meeshii lagu malaynayey oo lagu ogaa oo loo socday, iyadoo godad ku qodan yihiina la tegey. Waa tasha laysku soo duubay oo ciidamadii isku soo duubeen oo la soo gudbiyey oo maaragtay shalay guul weyn ayaa meeshaas ka dhacday. Ciidamo ay kala hogaaminayeen taliyaha guutada 18aad iyo guutada labaad oo hadda tagta meesha, laba guutoo Gorgora, iyo taliyaha ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo 21aad oo dhanka Camaaro joogtaiyo nimankii ree Xaaji Saleebaan ahaa iyo nimankii Surre, saddex jiho oo kala socotay ku qaadeen shalay, afar jiho. Afartiiba mid walba wuxuu tegay god maranuu tegay. Shalana go-aanku wuxuu ahaa xabaddu inay dhacdo, nimankan la riixo. Nimankii saakay xala meeshii waa lagu hoyday, meel la tagana laga soo noqon maayaa la yidhi. 30 kilomitir ay jareen shalay sida la ii sheegay oo lug ah. Saakana intoo kale ka soconayaan, ayakoo weliba garbaha iska socdoo jahaysan. Wax ka hor yimid oo yar yaroo waardiyaa ay cayrsheen ama qoryo ka qaateen maahana wax kale maysa arag. Waa joognaa wax la yidhaha meesha ku joogeen. Godadkii waa la wada dhaafa, godadkoodii xala dufaac laga gala. Saaka waa laga sii baxay, waxaa lagu sii raad joogaa nimankii. Sidaan soo sheegay anugu, nimankan hadda waxaan ku ogahay buurta Qonjar la yidhaahdo iyo waxaan ku ogahay meesha la yidhaha Carfuudo. Xataa way ka baxeen Maraaga Dhagoole inay ka baxeen iyo Jeexjeexa aagiisa biyo ka saareen aan ogahay. Waxaan kaloo ku ogahay hawdka Baraagta Gurguurte. Intaasaan ku ogahay. Intaasna waa ayakuna sirdoon way leeyihiin ciidamada. Sirdoonkii oo dhan a meesha isugu yimid. Danabaa timid, waxaa timid baashaan la yidhaha Gorgorka, sida gaarkaa u tababaranaa timid. Niman sirdoonkooda iga dheereeya waayo. Markaa nimanka meesha maraya shacab iyo wax walbana waa haystaan, qolo walboo soo warranta. Xataa sirdoonkii Galmudug ayaa meesha tegey oo la socday ciidamado amar la siiyey. Xataa sirdoonkii Galmudug ugu sarreeyey meeshuu tegay, ciidamadu la socdaa oo maaragtay xuraanka inuu keeno ciidamadu hamin walba meesha ku jiraan, uu yidhahdo waa idii amni ama waa laidi ag joogaa. Aniga xil guntadaa kama gaabin doono. Dadkii shacabka ahaa aan warsan jiray siday ii sheegeen oo xaqiiqda ahaan idiin soo gudbinayaa. Dadkii xogta keeni jiray oo noolaa oo dadkooda u naxaayey waxay isiin jireen mar walbana waa in la soo wadaagayaa. Ciidamadeeda sharafta leh oo ka kooban Daraawiishta, beesha Surre, beesha Saleebaan, beesha Sacad iyo Gorgor iyo Danab, sharaf iyo cisi ayaad ummadda Soomaaliyeed ka mudan tihiin. Amaalkiina waa la gudi doonaa. Waxaan ogsoonahay inuu roobin ku da-ayo, waxaan ogsoonahay inaad dhaxan idin gashay, waxaan ogsoonahay dhar fiican oo ka xirataan xataa inayna wadan, waxaan ogsoonahay daryeel 100% inayna haysan, waxaan ogsoonahay weliba inaad noo dhimanaysan oo dhiiggiina aad noo shubaysiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jannadii Firdowsa inkugu bedelaya. Waa idiin ducaynaynaa. Ninkii naga dhintana xaquu ku dhintay, adinkoona xoreynaya. Amaal weyna ummadda Soomaaliya idiin haysaa. Dhulkaa xoreynaysa dhulaa adigu keligaa degi doontid ama goof aa ka dhisan doontid ma ahan, waa dhul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Waana sababtaan kuu leeyahay amaalaan kaaga haynaa. Dhul aan anigu wax ka yeelanayo oo wax ka degayo oo anigu inaan meel ka dega, boos ka dego ama carruurteeda ku noolaato ama familkeyga ku noolaada, maanta aa xoreynaysaa. Amaalkaasaa lagu hayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanaana ku haysa. Dadka rayidka Iyo dadka aan ku soo gaarin hadday wax kula qaban lahay, intaba way ku hayaan. Xilguntada ku jira ninkaaga askariga oo tuutaha ku qalalay oo baabuurku dhiiqada ka galay oo 24 saac taayirka gacantiisa ku faagayay markuu baabuurku dhiiqada ka galo. Waa kuu ogsoonahay aniga, xilguntada, inaad dhibaatoonaysid, inaad difaaca ku dhibaatoonaysid, inaad qabow kugu galayo, inaad ku xanuunsanaysid, in maaragtay daawadii aa u baahnayd markaa xanuunsatay isla markaba aada helin. Waan kuu ogsoona. Ummadda Soomaalida caqligalana way kuu ogsoontahay, ragga hogaamiyayaashana way ku ogsoon yihiin. Amaal weynaan idiin haynaa ciidanka Soomaaliya. Waxaanay ka codsanaynaa, Mudug tabar kuma hayaan, ka soo kaxeeya. Waa codsanaya ilaa iyo Xarar, ilaa iyo Jawla iyo ilaa iyo waxaad daba joogtaan Dumaayo iyo Dabagalo iyo Jawla. Ha ka harinina raggiina Mudug jooga, waan u kala go'din, ciidan quwadlana waa tihiin. Intaasba u qaybsama sakan laha ilaabinina. Nimanku kaartay inkaga baxayaan, waxay rabaan inaad soo kala yaraatiin, ciidamadiina xoogga leh ay soo kala yaraadaan, laakiin waxba ha kala yaraanina. Meeshii inka dambaysa waa nabad, waxba u fikrinina, meel idinka dabamari kara male. Soo kaxeeya, soo cayriya, meel walboo jidgooyaa ciidan soo dhigta oo isdhihi kartiin waa ka imaan karaan nimankan. Sidaa u daba joogteen oo shalay u daba gasheen ha noqoto Mudug oo dhanna. 7 beriyaan idiin qabta inaad uga saartiin ree Xarar Dheere ciidanka tirada badan oo u yimid oo Gorgorta ah iyo ciidamada tirada badan oo beelaha u yimid. Waxaa laydinka rabaa markay soo gaaraan nimankaanu Caad iyo Dumay iyo Dabagala, markay soo gaaraan inaad ku dhufatiin baraagta Gurguurte iyo Dooxa Aadan Faarax miyuu ahaa, inaad ku dhufatiin oo dhankan iyo Jowlana aadina laydinka rabaa. Sidaasaa laydinka rabaa oo labada ciidan iska hor yimaadaan oo ilaa Ceelbuur iyo ilaa aaggaas la jiiraa la rabaa. Guusha weynanka badan oo dhacaysa ayaantan waa kula soo wadaagayaa. Dagaalkiiaana bilowday, waana dhaqaaqay dagaalkii. Dhanka kale oo maaragtay isheeg Hiiraan iyo Galgaduud wuu ka dhaqaaqayaa iyo Shabeellada Dhexe. Macawisleydii ugu badneedaa Cali Jiita ku diyaarsaday. Waxaa jira dagaal ay qorsheynayaan, ay u rabaan Beero Yabaal iyo Teedaan meesha la yidhaahdo, waana laga warhayaa, sirdoonkuna waa ka warhayaa, dufaacna already waa laga galay. Halkaasna ha la adkeeya amnigeeda oo waxay ayaantan uga soo wada baxeen Mudug. Waxay rabaan Cali Jeeto intuusan soo dhaqaaqin inay xoogaa ay hurguf siistaan ay rabaan. Ragga burujiyada ayaka ruuxooda ha iswaardiyeeyeen, amnigooda ha adkaysteen. Ujeedkay leeyihiin waxaa waaye dagaal saddex weji inuusan kusoo dhaqaaqin ay mid fashiliyaan, intaasay ujeedkoodu yahay. Laakiin dagaalkan dagaal ka joogsanaya ma ahan, waa dagaal loogu talagalay, waa dagaal saadkiisii iyo hantidiisii wax walba wata, waa dagaal nimankan lagu soo afjari doono oo Galgaduud iyo meeshaan la yidhahdo Galmudug iyo Hirshabelle looga soo afjari doono, kabacdina la iskula laaban doono halkaasi Koonfur Galbeed, kabacdina halkaasi Jubbaland la isla aadi doono. Qawaarisna waddankanaga aan ka saaran doono haddii Ilaahay nafta uu baaqi nooga dhigo. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed oo taliyayaasha qaaliga ay wataan sida Suuluug oo kale, aad iyo aadaad u mahadsantihiin, lidima iloobi doono. Sufeeya waddanka, maraad dhimanaysiin, laba goor dhiman maysiin.